Isbeddelka cimilada adduunka ee xilligan ayaa ah khatarta ugu weyn ee warwarka ku haysa aadamaha. Abaaraha daba dheeraaday, daadadka halaagay nolosha malaayiin qof, fulkaanayaasha dilaacay, hawada wasakhaysantay, heerkulka sare u kacay iyo gubashada kaymaha ayaa la tuhunsan yahay inay yihiin natiijada cimilada adduunka isbedeshay, taasoo ay aadamuhu qayb ka yihiin waxyaabaha keena, sida xaalufinta deegaanka, isticmaalka warshadaha iyo gaadiidka tirada badan ee hawada u diraya wasakhda carbon dioxide-ka. Dalkan Sweden iyo dalal kaloo adduunka ahba waxaa ka socda banaanbaxyo ballaadhan oo ujeedkoodu yahay sidii cimilada isbedelaysa wax looga qaban lahaa doorka ay aadamuhu ku leeyihiin. Magaalada Gothenburg ee dalka Sweden ayaa banaanbax ballaadhan oo ay soo agaasintay kooxda u dhaqdhaqaaqda isbedelka cimilada adduunka ee lagu magacaabo Fridays for Future ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan iyo ururada bulshada rayidka ah. Waxaana intii uu socday banaanbaxani halkan laga soo jeediyey khudbado muhiimadoodu ahayd in la joogo xilligii laga hortegi lahaa waxyaabaha cimilada sii bedelaya, waxaanay ka digeen haddii aanay siyaasiyiinta dalkani hoos u eegin arrintani ay khatar weyn ku jirto noloshoodu. Geesta kale, waxaa socda ololayaal la doonayo in ardayda dugsiyadu ay ku dhaqaaqaan waxbarasho joojin si ay u muujiyaan warwarka ay ka qabaan mugdiga soo waajahaya mustaqbalka noloshooda. Greta Thunberg oo ah 16 jir Swedish ayaa sanadkii hore bilowday olole ay ugu magac dartay School Strike for Climate, oo ka dhigan iskuulka inay u joojisay sidii isbeddelka cimilada adduunka ee sii kululaanaya wax looga qaban lahaa. Waxaana jilaalkii hore oo ahaa xilli aada u qabow ay hor fadhiisatay aqalka baarlamaanka ee Sweden, iyadoo oo diiday inay tagto dugsigeedii waxbarasho. Waxaana barnaamijkan uu noqday mid ku faafay dunida galbeedka, si weynna u soo jiitay malaayiin qof, kaasoo ay natiijadiisu noqotay in maalinta Jimcaha ah ay banaanbaxyo ballaadhan ka dhacaan magaalooyin badan oo ku yaala qaaradaha Yurub iyo Ameerika. Geesta kale, arrinta cimilada ayaa saameyn weyn ku yeelatay natiijada doorashadii baarlamaanka ee ka dhacday dalalka Yurub, taasi oo xisbiyada cagaarka ee u dhaqdhaqaaqa deegaanku ay guul taariikhiga doorashadaasi kasoo hooyeen. Banaanbaxani oo halkudhegiis yahay Fridays for Future ama oo banaanbaxii mustaqbalka ayaa inta badan ahaa mid la qabto maalinta Jimcaha oo keliya, balse waxaa muuqata in dadka mutadawiciinta ee ku baaqaya sidii dowladda Sweden ay wax uga qaban lahayd isbeddelka cimilada adduunka ee soo kordhaya inuu ku faafay guud ahaanba wadanka, islamarkaana maalmo kala duwan oo ka baxsan Jimcaha ay qabanayaan dadka dalbanaya in arrimahani ay si weyn siyaasiyiintu hoos uga eegaan. Sweden waxa ay ka mid tahay dhibanayaasha cimilada adduunka, taasi oo sanadihii ugu dambeeyey dhibaato naf iyo maalbaliba ay kasoo gaadhay. Waa Maxamed Cawad Maxamed, Saab TV, Gothenburg, Sweden.